Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaynii wadaa maanta muuqaal islamarkaana farxaddiisa wato. Muuqaalkan waxaa soo duubtay hooyo Soomaaliya islamarkaana ay baadi ka maqan tahay. Hooyadani waxay baadigoobaysaa wiilkii yidhi 30 sano ayaan jiraa, weligeyna ma arkin hooyaday iyo sidoo kale aabahee. Wuxuu ahaa dhibane islamarkaana aan usoo wada duceynay. Muuqaaladiisii social media aada u rogeen oo Soomaalida siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Ducada waxaad moodaa in loo aqbalay. Bal daawade, waxaad isku fiirisaa muuqaalka hadda aan doonay inaan ku fasaxo hooyada wejigeeda iyo sidoo kale wiilka wejigiisa. Waxay kuu soo baxane fikirka waa inuu muhiim, qaybta commentida waa inuu reebi kartaa. Bal hal mar muuqaalka asla daawana si wada jir ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka baafinayaa wiilkeyga Yuusuf Maxamed Dhicis Cabdi Biriq oo iiga lumay, maxay ahayd, Luuq. Walaashay ay korisay, 3 jir ah, astaamana ii leh, wejiga ka daqray, hadda ka hor nabar iiga dhacay. Anoo xambaarsanaya sumad madaxa saas ayuu iiga leeyahay. Waa curadkayga, 10 cunug ayuu u weyn yahay, maasha Allah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed oo la iigu sheegay waddanka Hargeysa in ma adeeryaalo waxaan.
Muuqaalka hooyada halkan ayaan ku ekeynaa. Sabab maxay tahay? Codka hooyada eeko far badan ayaa ku furan, lama fahmiyo. Tan kale, hooyadu micnaha dhanna way ka murugaysan tahay oo waa hooyo aad dareemi karno murugada hadalkeeda laga fasiran karo. Dhan kaleetana way faraxsan tahay. Taa marka waxay koosgaraysay codkeeda oo aad daciif u ah iyo meeshay kasoo duubaysa muuqaalka oo eeko fara badan ku furiya. Micnaha waxaa oola jeedaa qolkii ku dhex jirto. Waxaan doonaynaa marka Soomaalidan aan ka doonaynaa muuqaalkan inay sheergareeyaan. Ma anigaa la ii sheergaraynayaa, mise hooyada ayaa loo sheergaranayaa, mise wiilka ayaa loo sheergaranayaa? Wiilka Soomaaliyeed dhacdadiisa mise qisadiisa waxay ahayd qisada ugu micnaha murugada badneyd 3da sane lasoo dhaafay. Waxay ahayd qisada sanadka ayay ahayd. Ma jirto weli min waxaan maleynayaa inaysan jirin wiil Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed oo qisadan qiso ka xanuun badan nooga sheekeeyey. Waxaa unla dareemi karaa nin mise gabar islamarkaana waalid aan lahayn, qof uusan ku tiirsanin, maanta hadduu xanuunsado aan garab helinin, micnaha qofkaan baa dareemi karaa un. Waxaa laga yaabaa kuu fara badanoo maanta ku sugan xaaladda uu ku sugan yahay. Haddana micnaha wiilka qisadiisii haddii aad sii daawatay qaabka loogu sheegay, isagoo micnaha qofka markuu yar yahay inkastoo ay kasii dhib badan tahay oo laakiin asagoo wax wiil loo sheegay, laakiin waa arrin aada u murugo badan. Hooyada marka waxay sheegtay calaamado fara badan oo islamarkaana wiilka ka muuqday. Waxay tiri wiilka wuxuu la noolaa gabar anigana dhalatay ayay tiri. Kadib micnaha uu naga fakaday, halkan ayuu daqar ku lahaa oo inta badan saad arkaysaan wiilka daqarka uu ku yaalaa. Indhaha micnaha markii lasii fiiriyo hooyada aad bay isku eg yihiin oo dadka inta badan waxay leeyihiin labadooda lama kala garanayo. Laakiin wiilka haddii maanta hooyada uu aamini lahaa uu dhihi lahaa hooyaday baa tahay, dad hadda kahor waxaa jira fara badan oo ismarkaana sheegteen laakiinse dhibaato aada weyn u geysteen. Hadda ka hor wiilku wuxuu sheegay inay qoys qaateen, qoyskana ay sheegeen in micnaha wiilku ka tirsan yahay, loo geeyey micnaha hooyo iyo sidoo kale aabba loo geeyey iyo qoys micnaha qurux badan loo geeyey. Laakiin ugu dambeyn uu eeday. Muxuu ku eeday? In gabadha xitaa ay ku dareen in intay u tageen faamilkeedii ay ku dhaheen ninkan qoyskana kama tirsano oo micnaha nooma eko. Marka horena dhiyan ay lagama qaadeen. Hadalku marka ma ahan in hooyada ayada ah dhibanaha ah ee baadida ka maqan tahay colaadinaya ma aha. Ee waxa weeyaan hooyada dhacaanka laga qaaday DNA loo aqaano, sidoo kale wiilkana laga qaado. Kadib micnaha dee hadday islahaadaanna waa waxa loo baahan yahay, oo waxa aan raadinayno waa wax wiil isaga raadinayo, waa waxa hooyada ayada ay raadinayso. Hooyada micnaha baadida ka maqan tahay ee wiilkeedu ka maqan yahay xanuunka ay dareemayso waan dareemi karnaa. Sidoo kale wiilka dhibaatada uu dareemayo, silaca loo geystay, ee gabdhaha uu guursay looga furay, heer gaartay in markuu arkay dayac fara badan iyo dhibaato isaga loo geystay Inuu ilmihiis intuu kaxeeyey uu la aaday hayado, islamarkaana u dhahay ilmaha iga gataa. Anigu ma dhahay ee muuqaalka uu soo duubay mise wareysigiisa ay qayb ka ahayd. Bal ka waran aabba micnaha aan ognahay ilmihiisa dareenka micnaha iyo qaabka u dareemayo. Bal ka waran hadduu ilmihiisu gacanta soo qabtay uu meel iibgey, ka waran micnaha waxa uu iibinayay sokor maahan, galley badar maahan wuxuu iibinayay, ee wuxuu iibinayay waa ilmo. Inuu iibiyena micnaha maxaa keentay? Daruuf ayaa keentay. Oo sabab maxay tahay? Isagu dad kuma tiirsana, waalid ma lahan, dad maantole ma lahan, qabiil ma lahan. Asagi saas ay tahay baa ilmaha loo micnaha hooyada looga furtay. Haddii marka ilmahan ay koraan u dhowtii, maxaa dhacayo? Silaca isaga maanta uu marayo ayaa dhacaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waa bil Ramadaan ah, islamarkaana aada u barakaysan oo kheyrkeeda wadato, in wiilka asaga ah hooyadan sheegatay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhigo hooyada saxda ah ee islamarkaana uu baadigoobayay. Wuxuu sheegay muddo la eg aan dhaha 10 sano inuu baadigoob ku jiray, welina uu raadinayo, laakiin dad kala duwan uu la kulmay oo sheegteen dadkaasoo dhibaato aada u weyn u geysteen, xataa dhanka maskixiyan markii la yidhaahdo. Xanuunka marka wiilka uu dareemayo, ninkii muuqaaladiisa daawaday ee ku xirnaa baa garan karaa un. Laakiin waxaa leen waxa weeyaan, insha Allah hooyadani waxay noqon doontaa hooyada saxda ah. Oo sababtaan u dhahay maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Sababtaan u dhahay waxay weeyaan, hooyadan iyo wiilkan aad ayay isku egyihiin, oo markaas sii fiiriso lamaba kala garanayo. Waxaa Ilaahi subxana wa tacaala oga baryaynaa mar kale mar kasta micnaha in Ilaahi subxana wa tacaala aan barno isku qurux badan tahay. Wiilka asaga ah waa wiil Soomaaliyeed, dee xanuunka uu dareemayo waan la dareemaynaa, oo si maskaxinaan ayaa ula dareemaynaa. Waan doonaynaa in qoyskiisa uu dib ula madoobo, uu reerkiisa helo, ilmihiisa uu soo ceshado, xataa dumarkii laga furtay inuusan aabba la-aan yahay, in uu hooyo la-aan yahay, gabdhihii looga furtay inuu dib u helo way qurux badan tahay. Intaa waxaa nooga baxayaa tan wiilka iyo islamarkaana reerkiisa. Wiilka marka waraysiga uu bixiyey wuxuu ku sheegay in gabar kastoo uu guursado qoyskeeda micnaha ay dhibaateeyeen, oo xitaa intii la kixiyey xoog looga furtay, oo xitaa hub micnaha loola soo baxay, meel weliba fagaaraha lagu bahdilay. Qofka marka hadduu muslim yahay, isagu waa macalin dugsi, waa nin macalin ah, qur'aanka xifdisan, qaari ah. Ma markii la fiirin waayey diinta uu garan xitaa ma loo fiirin waayo dadku. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha islamarkaana inta badan dee cuqubada nagu dhaceyso had jeer in wadamadeena micnaha weliba wadankeena aan dhehe magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, qarxa uu ka dhacay iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya. Marka xag loo fiirina aada moodo in ay tahay cuqubooyinka laga gelayo dadka maskiinta ah. Cuqubadu waxaana aada u wanaagsanayn. Sidoo kale dadku waxay u baahan yihiin cadaalad inay helaan. Dowladda Soomaaliya waa inay garab istaagtaa ee caawisaa ninkan islamarkaana dhibanaha ah. Saaxiibayaal, waan iga mahad celinayaa sida qurux badan islamarkaana aad inoo daawateen weli xirtintan iyo kul dambe. Sidaa iyo amaan Allah.